Ee la yimid kii dimuqraadiga, isbedelkaas maxaa isbedela oo qaabkii canshuur xareynta ama canshuur celinta ee ku yimid waddanka Maraykanka?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxay tahay waxaa jira waxa la yihahda American Recovery Credit wax la yihahdo ama American Recovery wax la yihahda sanadkaana jirta oo Obama sameeyey. Taasna waxay tahay waxaa la dhaafay sababto qofka hadduu xareey kasoo qaad, hadduu unemployment qaato oo kale kasoo qaad, qofku wuxuu Obama u dhaafay ilaa $2,400. Hadduu ka badan sameeyo ayay waxay ugelaysaa income taxigiisa laga rabaa inuu xareeyo, laakiin $2,400 hadduu sameeyo waa loo dhaafay. Sidaasoo kale iskuolka Obama wuxuu sameeyey sanadka hore waxay aan jirtay 2,200 oo child educational credit wax la yihahdo. Sanadkan ilaa iyo $4,000 aad taxiga ku xareysan karta haddii aad iskool aado kale kasoo qaad oo la yihahdo American Recovery Credit wax la yihahdo oo sanadkan la sameeyey. Waxaa kaloo jirta, maxaa la yihahdaa, sanadkii hore laba ilmood ayuu wuxuu kusoo noqonaya earned income credit wax la yihahdo, laakiin sanadkan Obama wuxuu sameeyey ilaa saddex cunug haddii aad leedahay oo markaasoo kale, maxaa la yihahdaa, ilmihii weliba kusoo noqonayaan ilaa saddex cunug. Earned income creditka aan ku sheegayay ma aha the child tax creditka ma aha, laakiin earned income credit oo ilmaha lagu helay Siyaadada aheyd.
Waa faa'iidadii lagu helayo cunugii oo siyaadada ah marka.
Kaasoo kale ilaa saddex cunug oo ka dhigay. Sidoo kale maxaa la waxaa la yihahda qofka markuu first time home buyer yahay oo maxaa la yihahda marka ugu horeysa guri uu gatay, sanadkan waxaa la siiyay American Recovery Credit waxa la yihahdo oo $8,000 ah oo qofka aan laga rabin usoo noqonayso guriga markuu first time home buyer yahay. Sidoo kale maxaa la lahaa repeat home buyer, qofka markuu guri hore u gato haddana mar labaad guri gatoo kale ilaa iyo 3 sano ka hor oo wax guri soo lahayn oo haddana guri gatoo kale, markaasoo kale haddana $6,500 oo qofka usoo noqonaysaa jirta. Marka waxyaala badan oo American tax credit la yihahdo ayaa jira sanadkan oo Obama sameeyey oo sanadkii hore kaga duwan yahay. Sidoo kale wuxuu Obama sameeyey qofka federal tax withholding sanadkan markii paycheck la qaadanayay dadka laga goon jiray wuu yareeyey oo dadka tax badan lagama jari jirin sanadkan. Sidoo kale wuxuu ku daray $25 ayuu wuxuu ku daray qof kastaba payrollkiisa ama markuu soo qaadanayay ayuu wuxuu sameeyey usoo daray. Sidoo kale sanadkan waxaa jirta qof kastoo ayaa qof kasta payrollkiisa mar kastoo jeeg qaadanayo 52da week oo sanadka ka kooban yahay, week kastaba qofku wuxuu usoo diray $25.
Yani $25 ayaa qof kasta mar kasta uu jeeg qaadanayo. Laakiin dadkaas ma waxay ka hooseeyaan dadkii uu sheegay ee labada boqol iyo konton 250,000 wixii ka laakiin ka badan haddaad samayso canshuurtu way kugu badanaysaa marka.
Below poverty line-ka. Canshuurta waa taasoo kuu badanaysa heerkii wax la raba baad gaartay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira sanadkan waxa la yihahda making work pay, qofka inuu shaqo aado micnaha inuu shaqeeyaba hadday timaado, qof kasta oo sanadkan shaqeeyey ama self employed ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yihahdaa, laakiin qof kasta oo isku taxaluujiyo inuu shaqo raadiyo oo shaqo helo, Obama wuxuu u sameeyey $400 ayaa qofka usoo noqonaysa. Familkii isqabana waxaa usoo noqonaya $800 oo ayna ku jirin taxiga ku jirin. Marka waxyaala badan oo American Recovery Tax Credit wax yihahdo ayuu sameeyey Obama oo sanadkan taxi ku jirta.
Marka isbedeladaas aad sheegtay oo hadda faraha badan oo isbedelaya si aad u kala duwan baad u tilmaantay, laakiin macnaha dadku ay ka qaadan karaan waxa weeye in faa'iido lacageed oo badan uu qof walba helayo oo sanadkii hore canshuurta xareeyaan u helin.
Khaasatan Soomaalida usoo noqdo, waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego oo ah dad badan oo ilmo badan aan leenahay. Ilmahaaga dadku waxaa laga yaaba inay yidhahd ku yidhahdaan ku laba cunug haddaa ku xareyso waa okay taxigaaga. Marka ilmahaaga dhan ku xareyso ayaan dhihi lahaa aniga, sababtoo ah sanadkan waxaa jirta waxa la yidhaahdo earned income creditka ilmaha lagu helo, saddex cunug ayaad ku helaysaa. Child tax creditkana cunug kasta ood ku xareysto ood ku helaysaa. Marka sidaa daraaddeed earned income credit marka Earned weligeed way jiri jirtay, laakiin sanadkan cilmihii ayaa hal besh hal cunugaa lagu daray earned income creditka.
Marka laba faa'iidaa jirtaa leedahay sanadkan. Qofkii marka hal cunug keliya haysta marka?
Hadduu hadda hal cunug haysto waa usoo noqonaysaa lacagtii maxaa, laakiin isku mid maaha qofkii laba ku xareysanayo, qofkii saddex ku xareysanayo, qofki isku mid ma noqonayso.
Waa gartay.
Waxay ku xiran tahay lacagta aad samaysan way ku xiran tahay.
Dalmar, markaan ka hadalno ilma ku xaraynta, waa kulley sidaan la soconno waxdan arrimahan ku shaqada leh IRS to dhibaatooyin fara badan bay sanadihii tegay Soomaalida dadka xareeya canshuuraha iyo dadka xaraystaba. Dad baa xabsiya loo taxaabay, dad baa dembiye lagu helay, dad baa lacago fara badan ee dib loogu soo raacday. Markaan ka hadlayno marka canshuur xareynta, su-aashaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay: hooyada iyo aabbaha isqaba ee reerka ah meel wada degan ee caruurta haysta ee labadooduba shaqeeyaan ama mid shaqeeyo ee labadooduba ay shaqeeyaan tusaale ahaan, ee mid walba uu rabo inuu ilmihii bilmatan afar hadday dhaleen uu isna laba ku xareysto, kana uu laba ku xareysto, arrimaha noocaasu maxay faa'iido leeyihiin? Ma sax baa hadday jirto taas oo kale tusaale ahaan?
Waa mahadsantaha su-aashaas, waa su-aal muhiima loo baahnaa. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego Dhegeysanaysa inaan u sheego macnaha isheega ay arrintaas ay ka digtoonaadaan. Sidaa og tahay ama la socotaba, waxaa og tahay waddankeena haddii aan dadka markaa ilaa markaa nimid Soomaalida khaasatan inaan dhibaatooyin badan ugu dhaceen, dad badan oo la xirisaa sheegtay, dad badan oo income taxiga maxaa la ilaa hadda la haysto oo lacag badan dowladdu kusoo raacatay. Waxyaalahaasna waxaa keenaya markii hore ayaa waxaa lagu xareeyay si qalad ah. Qofka familkiisa qaba, odaga iyo aabaha isla nool, waxaa loo ogol yahay haddii ay isqabaan oo ay wadankan isqabitaanka ma aha sida maxaa la yihahdaa in aad tagtaan maxkamad oo aad married tihiin, laakiin waddan haddaa ilmo isku dhasheen oo isqabtaan oo isla noosh yihiin, waxaa loo baahan yahay inaad isku xareysaan. Ilmihiinii inaad kala xareysaan waa qalad. Labadaas la kala xareysto, qofna waxaan ku xareysanaya ilmihii, qofna waxaan ku xareysanaya labaan ana ku xareysanaya, laba ku xareyso, waa wax qalad ah oo head of household aa noqonaysa micnaheedu. Waxaa qarashka ugu badan anaa bixiya oo bixiya guriga anaa ka bixiya ayaa micnaheedu wuxuu yahay head of household. Marka keeba haddaa adna head of household tirahdo, adna head of household tirahdo, keebaa qarashka ugu badan bixiya? Dadka way kala xareysan karaan iyagoo maxaa la lahaa isqaba. Haddana waxa la yidhahdo married filing separate. Laakiin su-aasha haddii ay ahayd ama micnaha legal haddaa raadinayseen, waad sameyn kartaa oo waddanka Maraykanka way sameeyaan, laakiin lacag badan haddaa raadinaysid, lacag badan laguma helayo oo earned incomekii creditka aan kasoo hadlayn iyo child tax creditka aan kasoo hadlayn, haddii married filing separate aa ku sameyso, ilmahaas kuma helaysid. Marka runtii arrintaas waa arrin muhiim ah, loo baahan yahana in laga digtoonaado.
Marka waxaad leedahay faa'iide raadis haddaad tahay waad islahayd haddaad labadiinu kala baxdaan qarash badan baad sidaas ku helaysaan, waxaad leedahay qarashkaas suuragal maahan ee isku xariisashada ron.
Maya, qarashkaasi legal ma ah, sax ma ah. Laakiin haddii married filing separate aad rabteen oo adinkoo isqabo oo legalki inaad marteen oo rabteen inaad maxaa leedahay isku xareysataan oo aad kala xareysataan, micnihii way jirtaa married filing separate. Haddaa separate kala tihiin oo micnaha adinkoo married Weli waad married aad tihiin, sida ereyga uu dhahay married filing separate, laba qof oo isqabto kala xareysanaya, laakiin lacag ma lagu helo.
Adinkoo marriage aad markaad kala maqan tihiin oo kale tusaale.
Sida wuxuu ka daran yahay habkaas adoo single ku xareysay iyo adoo married filing separate ku xareysay, waxaa daran adoo married filing separate ku xareysay oo adna laba cunug ama 10 cunug ku xarey daarabtid, lacag kuusoo noqon mayso, adna sidoo kale lacag kuusoo noqon mayso. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa yaa sameeya habka noocaas. Wadankan Maraykanka dadka lacagta badan sameeyey oo raba lacagtii ay iska celin lahaayeen inay iska yareeyaan ayaa sameeyey.
yaraato, okay.
Laakiin maadaama annaga aan dad la kabo, lacag badan waa legal ma ah.
Okay. Dalmar, tan kale waxaan la soconnaa caruur ku xaraysigan in dad badan ay lacago fara badan ay dhibaato u keentay, oo bilmathalan qof inuu ku xaraysto cunug aanu dhalin, aan la noolayn, aana meel wada joogin. Arrimaha noocaasa marka haddaad faahfaahin naga siiso, khasaarooyinka ay keeni karto iyo inay sax tahaba qofku inuu ku xaraysan karo qof aanu markaas asagu dhan amaan la noolayn.
Sida aad adiguba garan karto, macnaha runtii waa su-aal Soomaalidina u baahannahay inaan ka faa'iideysano. Sida adiguba aad garan karto, waxaas wax sharciyan ma ah. Cunuga aad ku xareysan tahay waxaa lagaaga baahan yahay afar shay lagaaga baahan yahay. Number one, waxaa lagaaga baahan yahay cunuga inaad adiga support garayso. Supportiga micnaheedu waxay tahay inaad 50% qarashka cunugan ku baxa inaad adiga bixiso. Numberka labaad lagaaga baahan waxaa tahay cunugan inaad la nooshahay oo la degan tahay. Number saddex, waxaa lagaaga baahan yahay cunugii adiga inaad related tihiin oo adiga micnaha aad tahay ama abtiga u tahay ama adeer a u tahay ama maxaa layihahdaa isheeg walaasha ay dhashay ama walaalkaa u dhalay ama maxaa la isheeg wiilkaaga inuu yahay ama gabadhaada inuu yahay ama wax noocaas. Ama haddayna ahayn waxa la yidhaahdo Soomaalida badanaa waan caawimaa, waxay u qaateen ereyga nooca waan caawimaa ayay waxay u qaateen wax qalada. Waan caawimaa micnaheedu waxaa weeyaan cunugan anaa caawima, qof kaloo caawimna malaha, support wuu nool yahay, anaa qarashkiisa dhan bixiya wa. Laakiin cunug meel kale ku nool sidee baa qarashkiisa u bixisaa adiga? Waxaa kaloo lagaa rabaa cunugaas aa ku xariisanaysa iskoolka inaad ugu qoran tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad maxaa la yihahdaa caafimaadkiisa inaad ku qoran tahay adiga. Caafimaadkaa lagu weydiinaya hadhowti, waxaa lagu weydiinaya maxaa iskoolka inaad ugu qoran tahay adiga. Waxaa lagu weydiinaya inaa guriga isku liiska guriga inuu ku jiro. Xataa labada cunug, haddii cunugna uu albaabkan degan yahay, adna albaabkan aad degan tahay, laguma xareysan karo, sababto waa inaa isla nooshihiin oo same liiska aa ku jirtiin. Su-aasha dad badanaa mar badan igu yimaadaan, waxay yidhahdaan sanadkii markuu dhamaado ayay inta i yimaadaan ee waxay yidhahdaan, haddaan hadda isku soo qoro ma laga yeelaya? Maya, waxaa lagu leeyahay liiskii 2009-ki ken. Qofki waxaa la rabaa liis guriga inuu ku jiro. Laakiin haddoo kale January haddaad isku soo qorto gurigii oo kale isku soo qorto tiraada waa la noolahay, lagaama weydiinaya. Waxaa waye sanadkii 2009-ki wax lagu weydiinaya.
Waa gartay. Isla su-aal kaloo arrimaha u dhow, Aabbaha iyo hooyada, waa nasiib daro in reer isqabaa ay kala tagaan oo mataqaanaa wax wanaagsan kolley ma ahan.